Indha adkaa weligay ma arkin dadkaa wax ka indha adag. Wallaahi bilaahi inaana weligay aana arkin. Se u ooni kartaa? Se u ooni kartaaba? Se u oysay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel adduunka ka joogtiin. Saa titleka kasoo aragteen ama thumbnailka, waxaa rabaa inaan ka hadlo video ah xalay aan soo dhigay oo la isku share gareynayay oo la leeyahay Ifraax waxay u ooneysay, waxay u ooneysaa jilcana, Hindi maa tahayne, alla Hindiya iska dhigte, maxay u ooneysaa? Ani Hindi miihi, gabar Soomaaliyeed aa ahay, ani Hindi miihi, fahanteen? Laakiin waxaa la oonayaa wixii dhacay inay qalad ay yihiin, aana ka qoomameynayay, ma fahanteen? Haddaydan idinka qalbi lahayn, aniga qalbiyaa leeyahay, hooyaa ahay, waa ka danqamayaa. Waa inaad dareentaa walaalkaa dhibka heesto, ma fahantee? Micnaheeda ma ahan ani inaan jilcanahay ama in aan ahay qof oo ii sheego oo dee aad u jilcan inaan ahay. Ma ihi ani qof jilcan, ma fahanteen? Qofka dhibka markuu dhaco, wixii hore waa la sameyn waayey, sax, wixii hore waa laga gaari waayey. Soomaali waxay tiri, "Caano daata dabadeedaa la qabtaayay," tiri, "Caano daatay dabadeed aa la qabtaa," ma fahanteen? Aniga wax kale maana sameynin, geeridii aan ka qayb galay, waa ka qayb galay, waa ka soo hadlay, waa ka xumaaday, qaladkii waa qirtay. Dee ceeb mana ahan qaladkaada qiro, ceeb maahan de, ceeb miya qaladkaada qiro? Ceeb maahan, ma fahanteen? In aniga oo afar qofoodoo yaa oo ii sheego oo dabaqa aageena isla saaran in aan fiidiyooyadeeda isku share gareeyaan, alise u oonaysa fiiri, alise u xeesmaysa fiiri, ii sheeg Shamsi bay ka cabsan. Aniga Shamsi kama cabsan, Ilaahay dartiisa yaa xaq lagu caabudaa jiro, Ilaahay dartiisa u hadlayaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay dartiisaan u hadlaaya, wixii jiraana sheegaya, ma fahantay? Samsamna aniga lama safanaayo, mana la xigsanaayo, walaana aniga youtuberada Malaysiana la xigsanaynin. Wixii jiro oo xaqiiq ah uun baan ka hadlayaa. Videoga hore aan usoo dhigayne waa video xaqiiqdii jirtay ahayd, waana ka hadlay, raaligelinna waa ka bixiyey. Dee raali ahaaw naceeb ma aha. Qof gob ah inuu meel soo fadhiisto dadka wuxuu dhahaa, "War iga raali ahaada, qaladaa iga dhacee, iga raali ahaada." Qof gob ahaa dhaho, ma fahanteen? Qof jilicsan saas ma dhaho. Qof ad adag oo gob ah inuu meel fadhiisto dhaho, "War qalad wuu dhacaye," suu ku dhacayna lama dhaho. Ee iga raali ahaada, qaladkaas iga dhacaye, Soomaaliyay, iga raali ahaada, because aniga 150,000 oo qof igu xiran, inaa qanciyo waa important dadka igu xiran ani, because subscribe ay ii saareen, waqti ay igu bixiyaan ay igu daawadaan. Inaa qanciyo important ii tahay, inaan la hadlo important ii tahay, inaa yasa ma ahan ani ama aaliida ma ahan. Dadka igu xiran waa dad aniga camal ah, ma fahanteen? Laakiin Ifraax way ooysay, alla mihindiyaa tahay, Ifraax mihindiyaa tahayna, maxaa la ooysay? Alla Hindi. Fiidiyoyadaydi aniga fiidiyoga duubay uun baa la iisoo share gareen. Maxay tahay waxaas? Wax laga xumaadaa meesha ka dhacay, wax laga qiiroodo aa meesha ka dhacay, ma fahanteen? War aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha iga sareeyo, maanta haddii uu dhib uu dhaco ya inaa u istaago waa jeclahay ani, inuu Ilaahay tii Rabbi Ilaahay inuu iga reebo maahane, inaa u istaago waa jeclahay ani. Maalintii ayaan uu dhaawaca ku dhacayo, dhibka ku dhacayay oo reer Malaysia ay wada ogaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay inta sama iigama kiciyo barta aan fadhiyo, qof guriga dhiigga ka dhaqaala waayey ya, anoo shaqo ka imaaday oo 12-ka habeennimo ee tahay ya, inaa maryaha aan dhigtay aan dhaqay, aan dhexda aa xirtaa dhaqay ani. Markaas youtuber ma aha, youtuber ma ahayn markaas, ani youtuber ma ahayn, cid itaqaanana ma jirin markaas ani, ma fahantay? Walaa xitaa ayaaniita ismaana aqoonin markaas. Wallaahi oo bila oo tala, ani ayaana videogaas hore waa ugu soo hadalnay ya, haddana waa leeyahay uguma aanan igama ahan youtuberna igama ahan, isheeg wax kalena igama ahan, laakiin dhiigga walaaltinimo i qaade, waa ka danqaday, dhibkii dhacaa ka danqaday, ma fahantay? Wallaahi iyadoo furii la la'san yahay, wax dhiigga dhaqo ya oo la isku tuurtuuraayo ya, dabaqa dhexdiisa la isku tuurtuuraayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani inaa xabadka u qargaraacda aan dhaqaani ya, oo maantana marag iyo markhaati laga wada yahay, ma fahanteen? Aniga taas inaan ka hadlo horta muhiim maba ahan, ii sheego, laakiin in la i dhaho maanta Ifrax way jilcan tahay, Hindiyaa tahay, maxaa la oonaysaa, in la i dhaho aa qalad u arkaa ani, in la i dhaho ereygaas aa qalad u arkaa. Mideeda kale, aniga hooya aan ahay, Samsam booskay ku jirto yah waa dareemi karaa ani, ma fahanteen? Booska ay ku jirto waa dareemi karaa, because aniga hooya ahay, qalbiga i xanuunaayo, waa u danqamayaa. Shalay haddii aan booqan waaye, micnaheeda ma ahan inaan xumahay, ma fahanteen?
Inaa xumahay ma ahan micnaheeda, laakiin waxaan ka xumaaday dad aniga a isnaqaano oo a iskugu dhownahay, aad a iskugu dhownahay, inay aniga igu sheekaystaan ay dhahaan way oonaysaa, maxay la oonaysaa, alla jilcanaayey, alla jilcanaa, washamsiya ka cabsate. Washamsi kama ana cabsanaa, naag cabsatana ma ihi ani. Dadka subscribe-ka ii saareene ya, dadka subscribe-ka daraad wejigayga iigu saareen, maantana isla wejigayga iila joogaan. Ma fahanteen? Wixii xaqiiq ah in laga hadlana ceeb ma ahan. War waa qaldanahay, ceeb ma noqoto dee, ceeb ma noqoto. War waa qaldanahay, ceeb ma ahan. Adduunka waxaa ugu daran qofka qaladkiisa qalad kale kusii saxaya. Wallaahi adduunyada taasaa ugu daran. Ma fahanteen? Aadaa ugu xumaada ani in ii sheego oo oohinteeda wax laga sheeg sheego ama meelaha la ii warwareejiyo oo la dhaho Ifraax. Haddana dadaa isnaqaano waaya, dadka isku share gareynayo waa dad a isnaqaano waayo. Wallahi waa dada isnaqaano, xitaa maxishoonayaan, isdhahayaan waanay maqlaysaa, xitaa gabadha isma dhahayaanba, ismaba dhahayaanba. Midda keliya aan la yaabay. Teeda kale, midaa rabaa inaan ka hadlo. Aniga horta dadka badanaa waxay ii haystaan gabar Daarooda inaa ahay ama gabar oo Majeerteena inaa ahay, oo ii sheego videoga xalay aan soo dhigay ama xaqiiqda aan ka hadlaayay in aan Samsam la safanahay. Aniga Samsam wuxuu Ilaahayga ogyahay uunbaa sheegay ani. Ma fahantay? Qabiil haddii la dhahana maanta aniga alxamdulilahi shukr bilcaalamiin, naag waxaa ahay aniga Hawiye ahay oo weliba curadka Hawiye ahay. Ani cidna qabiil uguma baahni. Ani cid ah qabiil ugu baahanahay wallaahi inaysan jirin. Qabiil hadduu wax taraayo ani cidna uguma baahni. Ani qabiil haddii cid uu taraayo, naag Hawiye ahay ani oo curadka Hawiye ahay. Laakiin inaan ka danqamo gabadhaas walaashay aan dhibka gaaray, inaan dhibka la qaybsado, inaan geerida aan ka qayb galo waa waajib i saaran. Ma fahanteen? Laakiin in ooyinta alla iyadii Muuse way oonayaane, alla iyadii Muuse way oonayaan, dee haddaana oonin ma qosli laheen? Ma qosli laheen? Haddaana la oonin mala qosli lahaa? Idinka nii weydiiye, mala qosli lahaa? Aniga xitaa dadka hadda lama hadlaaya, dadka aniga YouTube-kayga ku xiran lama hadlaayo, laakiin waxaa la hadlaaya dadkii aad dad iskugu dhoween ya oo fiidiyooyadayda ya igula dul xamanayo. Wallaahi xanayna igu tahay, aakhirana ima saamaxaayo, because waxay xanna igu tahay waxay tahay gabar maskiina aan ka soo hadlay oo weliba booqashada aan booqaday, booqashada aan booqan waayey aan qirtay. Dee qiro ceeb ma ahan, dee qaladkaada qiro ceeb ma ahan. Dadka waxay sheegayaana waa run. Runta maa la isku sheego mise Soomaalida runta ka gambataa? Qabiilne wixii qabiil isla oo isla aaday oo qabiil ka hadlaayo dee ayaga u taala. Ani gabar qabiil mihi, gabar Soomaaliyeed oo youtuberada ah ani gabar qabiil miihi ani. Ma fahantay? Qabiil laakiin haddii la dhaho aniga naag Hawiya ahay ani oo weliba curadka Hawiya ahay ani, ciddii fahmi kartaa fahmi karta. Ma fahantay? Qabiilna cid aa ugu baahanahay ma jirto, laakiin waa ka xumaaday. Waxaan ka xumaaday hadallada la igula hadlaaya aan ka xumaaday, aana ka qiirooday. Aniga hooyaa ahay, waa ka danqamayaa xanuunka gabadhaasiiti. Ceeb miya hadda intaas dhaho? Ceeb miya? See u ooysay? Sidee u ooyday? Maxaa u ooyday? Hayoy, walaa aqoonaa igu kiina laaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aqoonaa igu kiina laaban. Ma fahanteen? Aqoon aa igu kiina laaban. Laakiin aniga waxaa leeyahay inta fiidiyoyada aa isku share gareyn laheedeen waa istaqaanaane, inta fiidiyoyada isku share gareyn laheedeen aniga buteeriyaa deganaya iigu imaaday, Ifraaxay soo deganay dhaha, markaasaa aayadaha kala qaadanaynaye. Riyaa ku jirtaan wallaahi, wallaahi aayadaha waa la kala qaadanaya. Wallaahi ana dadka xishmeeya ahay. Weligay alleeyay qof inaa YouTube soo fadhiistay kama aana hadlin. Ani amaan hala isa siiyana, hala isla socdana waa kasaa ani, hala kala harana waa kasaa yaaqay ani. Ma fahamtee? Laakiin waxaan diidayaa qaladka la igu maagaayo aan diidayaa. Jilcanaa, ala jilcanaa, toortamiyaa gabadhu, ala jil waxaas wax lagu hadla maaha. Waa jilcayaa because inaa jilco waa waajib. Qalbiyaan leeyahay, qof naxariis badana ahay. Inaa ooyo waa waajib because wax xunaa dhacay. Adiga haddaadan qalbi lahayn oo gidaarkaas aa lamid tahay, aniga gidaarkaas lamid ma ihi. Gabar qalbi laha ah ani. Qaladkaagana waa qirtay, ceeb maahan. Waa runta laisku sheego. Aniga Samsam inay meel soo fadhiisatay ma aysan dhihin war aniga qabiilkaasaa ahaye, qabiilkaasa ii kacaan maanta ya, ma aysan dhihin. Ma fahanteen? Ma aysan dhihin, qabiilna uma aysan wacanin. Dadka qabiilka dhigaayo ayagaa qabiilka dhigaayo, ayagaana u taalaa. Dadka qabiilka dhigaayo ayagaa u taalaa, waxba igama gelin ani. Ma fahanteen? Aniga dad waxaa arkaya dhahaayo allah wallaahi bilaahi tallaahi Ifraxsaan wardadaaba isoo wacay. Wallaahi oo bilaa oo tala ilaa inta samam iiga kiciya. Dadaa waxay ii soo waceen naayaa jilcanidaane.
Jilcanida maxaa la ooysayne? Maxaa u ooni waay? Meesha meedaa yaale. Wax la ooy ma wax loo qoslo ahayd? Wax la qoslo ma ahayd, wax la qoslo ma ahayn. Ani wixii qaldan danahooda u qaldan yihiin, waxba igama gelin. Waxay saxanna dee ayagaa isa soo saxaayo, waxba igama gelin. Ani hafayaanana uma ihi ani, laakiin ani mar walba waxaa waajib ah, waajib i saaranna ah tayda iyo inaan ka hadlo wixii aniga i heesta inaan ka hadlo. Ma fahanteen? Samsamna haddaa raali noqo aan dhaho iyo haddii kale dee raali noqoshada waa weydiisanayaa. Adeer, waa gabar dhib ku imaaday, waa gabar sariir ku aruursan, ya waa gabar oonaysa, waa gabar ilinteeda ee caddahay, ilinteeda mana cadda mana madoobo. Waa maalinta ay dadka ay u baahan tahay. Ma fahanteen? Inkastoo ay u baahneed markuu canugeeda uu xanuunsanaa ay u baahneed dad, haddana way u baahan tahay. Ma fahanteen? Laakiin aniga in la i xaxagto oo la dhaho "Ifrax maxay u oonaysaa? Ya Ifrax maxay u oonay? Alla jilcanayey, gabadha maxay la oonaysaa, jilcana," in lay dhaho ani khaladaa u arkaane. Ma fahanteen? Soo marka asxaabteeda, haddaan iigu buuqayna iga raali ahaada. Arrintaasaa jirtay, arrintaasaa rabay inaan ka hadlo because arrintaasaa meel walba la isla dhex maraayay. Ma fahanteen? Oo ii sheego dad ii dhow, wallaahi bilaahi tallaahi, dad aniga ii dhow aa ina isoo waceen, waxayba igu soo waceenba dhaa "Ifraaxey, maxaa la oonaysaa?" Wax loo ooyo way tahay, wax la ooyo way tahay, wax loo ooyo way tahay, because dhibaa dhacay meesha, meedaa imaaday sakiir yar ya oo aa Ilaahay jeclaystay. Wax la ooyo miyaysan ahayn? Ma la qosli lahaa hadda? Ma qosli lahaa? Ma soo aamusi lahaa? Afkaa qabsan lahaa? Warniyahow, isku xishooda. Dad xishoonaya ma tihiine, inaad xishootaan oo isku qajishaan ya ii sheego isla yaaba. Dad isla yaaban xitaa ma tihiine, isla yaaba. Wallaahi isla yaabaan leeyahaani. Dadka aniga ii baahanne, horta dadka aniga midaan leeyahay laba meedaan rabaa inaan inta ka dhaho. Ani Ifrax qofkee tahay, naag walba Ifrax oo la socotay ya way taqaanaa Ifrax qofkee tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay i yaqaanaan ee i yaqaanaan ee i yaqaanaan ee i yaqaanaan ani qofka ahay. Ma fahante? Ifrax naag loo gambadana maaha, naag meelaha oo looga waxxeesto oo lagu xagtana ma ahan. Waxaa leeyahay oo keliya naagta aniga ii baahan, ma aragtay abaayo, video ha share gareynin, video ha share gareynin. Qolkaada sarartaada inaad tagtid ma Ifrax ha dhihin, isoo wac. Naagnimo taasaa u kasaanay, isoo wac. Indha adkaa weligay ma arkin dadkaa wax ka indha adag. Wallaahi bilaahi inaana weligay aana arkin. See u ooni kartaa? See u ooni kartaaba? See u oysay? War waa oonaa qof qalbi laha ahay. Idinka haddii idinkii oo qalbi adkaan Ilaahay niiga buuxiyey ya oo quluubtiina dhagax ka dhigay, ani quluubteeda dhagax ma ahan. Bini aadanna waa maqaldame. Qofka waa fiican tahay, qofka waa fiican tahay markuu xanuunsan yahay inaad booqatid way fiican tahay. Way ii noqon weyday inaad booqdo, waa inaad dee aan aniga aan raaligelin soo bixiyaa, waa ku qasbanahay because dadaa igu xiran ani. Ma fahanteen? Waa inaa dadka igu xiran aan tixgeliyaa oo xishmeeyaa oo gabadhaas masaakiinta ahna aan dhahaa: "Walaalay macaanay, iga raali ahaa, janaasadaada waa ka soo qayb galay, waa imaan waaye. Ilaahay muusan qadarin ilmaha sirka ah intuusan dhimanin inaa imaado, intuu xanuunsanaa inaa imaado Ilaahay muusan qadarin." Dee inaan dhahana waa ku saxanahay aniga. Gaalka dil gartiisa sii, Ilaahana dilaaye. Calaa kulli xaal, intaasaa ugu sii baxayaa. Videogana aad uu iigu dheeraaday. Soo markaas xataa waxaan leeyahay haddii aan ii sheego xoogaa oo dee aan xanaaqay, xamaasada i qaaday, because waa dareemi kartiin video inaan soo dhigtay oo weliba dadka kugu dhawaa ah inay qol galaan. Ma meesha taala Ifrax inta maqaayadana xalay oo dhan fadhiya, aniga labada habeenimo ka kacay. Maala ii imaado ama ila idhaho Ifrax, lambarkayga way yaqaanaane, inay soo wacaan lambarkayga ma idhahaan "Naa Ifraxay soo dego," ma idhahdaan? Maxaa ehe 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 ma meesha taalo? Wejiyadiina cuna dheh. Of, wallaahi bilaa ciila iga haayo. Soo marka waxaan leeyahay videogan videoga xiga intaan kulmeyno waxaan iiga sii tagayaa saas ii nabadgeliyo. Bye bye.